Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada warka telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed ku maqli doontaana waxaa kamid ah ceel weyn oo badi weyn laga qoday ayaa hadda maraya gabagabo. Bulshada oo markii hore la dhibaataysnayd biyaha la cabo ayaa la filayaa inay ka faa'iideysan doonaan. Waxaa maalinta berita ah magaalada Jigjiga ka furmi doona madasha wadatashiga qaran ee ay ku mideysan yihiin xildhibaanada qaranka. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan isugu soo laaban doonaa hadduu Eebbe idmo. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani aad sidaa tooskaa nooga dheehanaysaani waa telefishinka Sima. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Saynaba. Ceel weyn oo bari weyn laga qoday ayaa hadda maraya gabagabo. Bulshada oo markii hore la dhibaataysnayd biyaha la cabo ayaa la filayaa inay ka faa'iideysan doonaan. Waraysi aan ka qaadnay mid kamid ah shaqaalaha gacanta ku haya ayaa sidan u dhacay.
Mahadsantahay maadaamaad raalli ka noqota waraysi inaad nasiisid.
Alxamdulilah.
Ugu horeyn bal magacaaga ii sheeg.
Cabdilaahi Sheekh Ibraahim baa la yahay.
Waan gartay. Waxaa la ii sheegay inaad ka mid tahay dadka ceelka ka qodaya Beriweyn. Bal ceelka Beriweyn waxaa jiraya ceel kaloo hadda la qoday oo isagu ka qodnaan jiray Beriweyn. Ceelkaasi xalkuu ugu dambeeyey?
Ceelkiisa waa waxaan jir wey meeshiidan daad baase oo meel iska baabaday, riigiina waa lasoo raro halkan maaragtay degmadan xarunta ayaa la keenay, waxba kama jiraan kaa.
Ceelkii hore u baaba'ay. Haye, ceelkan hadda la qodaayo dharar ahaan imisuu dhan yahay, halkee buuna socdaa?
Magaalada mitir ahaan wuxuu u jiraa maaragtay 100 iyo kun iyo oleysa 400 iyo bar buu u jiraa mitir ahaan kolka la yaabo.
Waan gartay.
Kolkaa waxaa lasoo calaamadeeyeyna waxay ahayd 10 mitir inaan la gaarsiiye bay ahayd.
Waan gartay.
Kolkaa 8 mitir buu joogaa.
Waan gartay.
Kolka 2 mitir iyo bar amba meelaha 3 mitirna biyihii baa lagu gaaray.
Waan gartay.
Kolkaa biyihiisi waxay noqdeen biyo mooteerku maaragtay ka adag yahay kolkii aad loo xoojiyo, laakiin gacanna aan lagu goyn karayn buu noqday.
Waan gartay.
Kolkaa markii aan maaragtay mitirkii saddexaad aan dhaafnayn biyihii waan dhaafnay, biyihii xag sare naga hadhay.
Waan gartay.
Kolkaa iminka qodaalka dhibta waxa ku haya waa biyihii xagga sare ka dhacaya, laakiin iminka waxaan gaarnay 8 mitir baan joognaa, welina biyo kale kuma dhicin, laakiin calaamadihii ceelasha ayaan yar dareensan oo dhagax iyo waxbaan yar gaarnay.
Waan gartay.
Waa kaa walaalka maaragtay mitir ahaan imika wuxuu joogaa 8 buu joogaa, 10na way u calaamadeysanay.
Waa si fiican. Beriweyn hadda waxaa ka bilaabmay dowladdu ka wadaa in arrimahaasi ceelkaa idii sheegta hadda xarunta caafimaadka oo iyadu meesha ka hirgashay, waddadii oo loo waxaynayo. Bal bulshada Beriweyne iyaku horumarkaa ay dowladdu waddo siday u arkaan?
Kolley biniaadamku dee dad badan bay leeyihiin, bar dee arkaya uun iyo barkii waddada oodaya iyo bar ku faraxsan, intaba khalqiga waa laga arkayaa.
Waan gartay.
Kolkaa laakiin caam ahaan dadka imika indhoogu way soo furmeen, dadka dee deegaan badan baa kusoo biro, dadkii cadaynta iyo cunduufiya deegaanka kasoo barakacay. Xagga maaragtay kolka la yidhaaho horumarka magaalo suuqeyga waa iska xumaatay, laakiin suuqeyga waa dahab weyn uu fiican yahay.
Waan gartay. Waan gartay. Biyo la'aan baa ka jir jirtay magaaladaasi oo in badan baa ragaadisay. Bal ceelkani marka la qodo kabacdi faa'iido intee leeg buu qaban doonaa bulshadaasi?
Eeg magaalada horta meesha asal biyo waxaa leedahay hodan bay biyaha ku tahay, laakiin dee wax dhirta lagu aruuray baa dee iska dhuqaba moogtahay.
Waan gartay.
Oo biyo meesha waa u hodan oo daad baa la yahay oo biyaha dadimaya iyo kuwa maaragtay laaska way wala dhib yar yihiin oo way leeyihiin, laakiin dhirta wax lagu soo qaaday baana ku deeqayn.
Waan gartay.
Laakiin imka markii ceelkaa loo qodo manaafacada aad usoo biiray oo usoo biiray waa horumarkiina wasladii ugu horreeyay buu kamid yihiin biyihii iyaadan helayaa bay ka dhigan tahay oo aad baa loo rajeynaya imika insha Allah.
Waxaa maalinta berito ah magaalada Jigjiga ka furmi doona madasha wadatashiga qaran ee ku mideysan yihiin xildhibaanada qaranka. Golaha wakiilada ayaa ku dhawaaqay in maalinta berito ah magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ka furmi doono dooda madasha wadatashiga qaran ee golaha wakiilada. Gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Taagase Jaafo oo horkacaya wafdiga ka qaybgalaya shirka madasha wadatashiga ayaa xalay fiidkii gaadhay. Wafdiguna ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Loomi Badhe iyo madaxda sare ee golaha wakiilada. Wafdigan oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Loomi Badhe iyo madaxda sare ee golaha wakiilada, gudoomiyaha golaha sare Mudane Tashaagar, wasiiru dowlaha golaha wakiilada Mudane Tasfaye, wasiirka madaxtooyada Mudane Tashaagar, Afhayeenada golaha maamulka ayaa iyaguna aan ka maqnayn. Wafdiga ayaa markii ay halkaasi gaareen waxaa kusoo dhaweeyey madaxa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo madaxda ugu sareysa deegaanka. Madashan ayaa ujeedadu tahay in lagu dhiso awoodda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, lana buuxiyo dulduleelada jira iyo kuwa mustaqbalka. Xogta aan ka helayno golaha shacabka ayaa sheegaysa in gogasha dooda ay tahay mid lagu xaqiijin karo horumarka iyo dowlad wanaagga dalka, iyada oo laysku xirayo heerarka kala duwan ee xisbiyada, halkii ay ka noqon lahaayeen dadaallo shakhsiyeed oo lagu dhisayo hal bulsho oo siyaasad iyo mid dhaqaale oo dalka ka hirgasha. Waxaa la filayaa in faa'iidada madasha ay noqon doonto mid muhiim ah si loo helo nabad waarta oo ka dhalata Itoobiya, lana xaqiijiyo nidaamka dimuqraadiga ah oo la hubo, lana sii wado horumarka dhaqaale iyo bulsho, loona sii wado horumar dhaqaale iyo bulsho oo degdeg ah. Xaafadaha isu rogay xabaalaha. Qoryaha sniperka ee shiishka caanka ku ah ayaa ku haray saqafyada dushooda, iyada oo weli uu socdo dagaalka ba'an ee Khartoum ku dhex maraya militariga Suudaan iyo kooxda gurmadka degdega ah ee RSF. Faalada warkaasi waxay noo soo koobaya wariyaheena Baashe.
Xaafadaha ayaa isku rogay xabaalo. Qoryaha sniperka shiishka caanka ku ah ayaa laga soo ridayaa saqafyada dushooda, iyadoo weli socda dagaal ba'an oo ka socda magaalada Khartuum una dhexeeya militariga Suudaan iyo kooxda gurmadka degdega ah ee RSF, iyadoo xabad joojintu ay meesha ka baxday. Rabshadaha ayaa sii xoogaysay. Cumar iyo dad kale oo badani waxaa loo diiday inay dadka dhintay u daabulaan xagga qabuuraha. Meydadka waxaa lagu daadiyay ambase ay yaalaan cadceedda. Maxaanu samayn karnaa, ayuu yidhi Cumar. Xaafado ka mid ah Khartuum ayaa hadda isku beddelay qabuur. 3 toddobaad ka hor, Cumar waxa uu yidhi afar qof ayaan hal qabri ugu wada qoday waddada iigu dhow, iina jirta wax ka yar dhowr mitir. Waddadaas oo ku taalla degmada Al-Imtaad ee Khartuum. Waxa uuna sheegay sidaasoo kale dad sameeyey degmada xaafadda uu degan yahay. Inta badan dadka la dilay waxaa lagu aasay meelo u dhow jaamacadda Khartuum oo ka ag dhow xarunta shidaal ee Sooda oo ah calaamad caan ah. Meydad kale ayaa lagu aasay xaafadaha u dhow waddada Maxamed Nagiib. Tirakoob rasmi ah lagama hayo tirada dadka ku aasan guryaha iyo xaafadaha dhexdooda ee Suudaan, balse Cumar ayaa wuxuu leeyahay waxay noqoni karaan kumanaan qof. Xaaladda dalka Suudaan ayaa u muuqata mid cishaba cishada ka dambaysa aada uga sii taraysa, mana jirta wax xabad joojina, iyadoo xaalkuna oo u muuqdo mid aada u cakiran.
Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idinku talagalay ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Saynaba. Warkan warka xigay intaanu ku kulmi doono waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.